Indhoolo waxaa la yidhi ma laqanyoodo, ma xishoodo, ma cabsoodo. Qabyaaladda beesha dhexe halkaasay maraysa. 61-ka xildhibaan ee beesha dhexe jooga golaha iyo madaxweynahoogu hadday xildhibaan ree Awdala taabtaan, inaan 13-kayagu is asilayno, aan meeshana ka dareerayno, beeshayadana aan la hadlayno. Sidaan wax iskugu darsanna waxaa ahayd beelo. Beeshii dee kalena waxay nala lahayd way tegtay. Run markaynu ku wada hadlayno, beesha dhexe iyo beesha Gadabuursi baa wax wada leh. Haddii aad damacdeen taasi inaad la timaadaan, mid suurtogalaysa maaha.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Meydhane oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu si adag uga hadlay dacwadda laga gudbiyey xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Meydhane oo hadalka sii wata ayaa waxa uu fariimo kulul u diray qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ay ku wada jiraan iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Awalan Ilaahayba mahadle, mahad Ilaahow kasokow, waxa maanta shirkaygan jira ay daaran yahay weerarka ku yimid xildhibaan ka mid a xildhibaanada ree Awdal. Mana dhacayso intaan nool nahay haddii xildhibaan ree Awdal la taabto. Innagu waxaan aaminsannahay 106, waxaan aaminsannahay annagu 13-kayagaas mid ka mid a haddii la taabto, ummad baan matelnaa, waan ka dareeraynaa meesha, waana iswada casilayna. Run markaan idiin sheegno, haddaad cid cadaalad aad ka sheekaynaysaa ay qabanayso, madaxweyne, kii ciidanka soo jebiyey ee kaareyaashii calanka Soomaaliya ka dul taagnaa lahaa waa ciidankayagii, maxaad xilka uga qaadi weyn? Qabyaalad baad ku shaqaynaysaa, annaguna qabyaalad baan inankayaga ku difaacayna. Waxba la kala qarsan maayo, tan qaawanaan ba la isu arkaya. Rumaraankaan run kuu sheegno, baashu xadkii baad soo dhaafiseen ay lahayd. Idaan xishoonayn, xishoon mayna annaguna.